Magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika ayaa maanta martigelinaysa shir muhiim ah oo looga hadlayo mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, xilli howlgalkaasi uu wajahayo caqabada dhanka maalgelinta iyo taageerada caalamiga ah. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu casuumay in ay ka qayb gasho shirkan, iyadoo Midowda Afrika uu ka codsaday in ay si deg deg ah u soo magacowdo ergegeeda. Wararka ayaa sheegaya in Midowda Afrika uu ballan qaaday in uu dabooli doono qarashaadka safarka iyo ka qaybgalka wafdiga Soomaaliya. Shirarka farsamo ee Addis Ababa ayaa gogol xaar u ah shir madaxeed aan caadi ahayn oo ay yeelan doonaan dalalka ciidamada ku leh Midowda Afrika, kaasi oo lagu wado 31-ka bisha Luuliya ka qabsoomo magaalada Kampala ee dalka Uganda. Ka hor shir madaxeedkaasi waxaa sidoo kale kulmi doona taliyaasha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga dalalka ciidamada ku deeqay si ay uga doodaan jihada cusub ee howlgalka iyo caqabadaha horyaalla. Inta lagu guda jiro kulamadaasi Addis Ababa, waxaa si gaar ah diiradda loo saari doonaa sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka dhaqaale ee saameeyey howlgalka Midowda Afrika, qorshaha maalgelinta iyo doorka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya sannadaha soo socda. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in ay wadahadallo la leedahay dalalka taageera howlgalka, iyadoo raadinaysa sidii loo sii wadi lahaa taageerada caalamiga ah loogana hortegi lahaa hakad ku yimaada howlgalka. Go'aanada ka soo baxa shirarka Addis Ababa ayaa la filayaa in si rasmi ah loogu meelmariyo shirka Kampala, kuwaasi oo saameyn weyn ku yeelan kara mustaqbalka Midowda Afrika, qorshaha kala guurka amniga iyo howlgallada ciidamada Soomaaliya ee la xidhiidha la wareegidda mas'uuliyadda amniga dalka. Maxamed Amiin Cabdisaaq Aadam Maclimu, Dalbile TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.